Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ninka hurinaya xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya oo la ogaaday, dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday go'aan culus oo lagu taageerayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta tegay degmada Gurceel, khudbadna halkaasi ka jeediyey, banaanbax xoogan oo lagu diidan yahay hadalkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta ka dhacay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, xukuumadda oo si rasmi ah ula wareegtay ciidamada ururka Ahlu Sunna, dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay iibsatay dhul danguud ah, madaxweynaha Galmudug oo loo fasaxay inuu kulmo ka sameeyo magaalada Muqdisho, iyo Xuutiyiinta oo diyaarad ku duqeeya garoon ku yaala dalka Sacuudiga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana kusoo dhawaada warkii habeenay Hage Media oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa waa kuma diblomaasiga hurinaya xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, Kamanu Macharia, ayaa xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya la sheegay inuu hurinayo. Ambasador Machari Kamondo oo kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Faratoon ayaa qoraal barta Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ku sheegay in Kenya iyo Somaliland ay ka wada shaqeyn doonaan iskaashiga labada dal, kaas oo loo arkayo culays siyaasadeed oo Soomaaliya lagu saarayo. Kamando Macharia ayaa Twitterka ka tiray warbixintii muranka dhalisay ee uu ku sheegay in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dhammaanna macluumaadkii kale la socda warkaasi waa la tiray. Diblomaasigan oo wax laga weydiiyey xiisadda Soomaaliya iyo Kenya isagoo la hadlayay shabakadda wararka Kenya la yidhahdo Kenyans.com KA ayaa waxa uu sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu ka hadlo warbixinta muranka dhalisay, hase ahaatee wixii kale ku saabsan xiisadaasi uu ka hadli doono. Kamando Macharia wuxuu ka mid yahay siyaasiyiin inta badan ka shaqeeya hurinta xiisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana hadda ka hor uu soo qoray waxyaabo meel sare gaarsiin kara xiisadda labada dal ka dhexeysa. Diblomaasigan ayaa hore usoo noqday wakiilkii Kenya u matalaya hay-adaha Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa uu soo noqday madaxweynaha guddiga fulinta sanduuqa badbaadada Qaramada Midoobay ee dhanka carruurta. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa safiirka Kenya u jooga Soomaaliya Lucas Tumbo u gudbisay qoraal cabasho ah oo ka dhana xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo qoraal Twitterka lagu soo geliyey ku sheegay in Somaliland ay tahay dal. Qoraalkan cabashada ah ayaa lagu sheegay in hadalkaas uu tixgelinayo in halis ay ku tahay madax banaanida, midnimada dhuleed iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Soomaaliya waxay u taagan tahay daris wanaajin iyo ixtiraamka labada dhinac iyo in iskaashi dhow ay la yeelato dariskeeda, ayna sidaasi Kenya kaga ashtakoonayso. Dowladda Soomaaliya ayaa kumanaan dollar ku iibsatay dhul dan guud ah oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, sida warbaahinta warkan aan kasoo xignayn ee Caasimadda Online ay sheegtay. Dhulkan oo qayb ka mid ah isbitaalka xoogga dalka, islamarkaana ahaa barxad weyn oo dhul dan guud ah kuna taalo dhabarka dambe ee isbitaalka ilaa iyo Bisha Cas, ayaa laga iibiyey ganacsato Soomaaliyeed. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga oo degan isbitaalka ayaa warbaahintan warka kasoo xiganaya Caasimadda u sheegay in dhulkan uu muhiim u ahaa dowladda, dhowaana laga iibiyey dad ganacsata ah, waxaana arrintaasi ka shaqeeyay maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa dad badan u xirxirtay falal la xiriira musuqmaasuq, islamarkaana waxay amar ku bixisay in la soo celiyo hantida danta guud oo ay horay dadka Soomaalida gacanta ugu haysteen. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay in wax uu ka ogyahay iibinta dhulkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Daynile ayaa sidoo kale warbaahintan u sheegay in dowladda Soomaaliya ay iibisay dhulkan oo ku yaala dhabarka dambe ee isbitaalka xoogga dalka, islamarkaana la eg ilaa iyo xarunta Bisha Cas agagaarkeeda isbitaalkaasi. Arrintan ayaa waxa ay qayb ka tahay musuqmaasuq la sheegay inuu ka jiro xafiisyada dowladda, waxaana maalmihii lasoo dhaafay isla soo tarayay wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay bilowday iibinta dhulka danta guud oo weligeed sheegi jirtay inay ilaashan doonto. Sidoo kale arrintan waxaa lagu sababay in dowladda Soomaaliya ay baahi weyn u qabto dhaqaale xoog leh, maadaama uu gabagabo marayo waqtiga dowladda, islamarkaana ay doonayaan in madaxda qaranka mar kale ay dib u soo laabtaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kumanaan dadweynaha iyo mas-uuliyiin dowladeed oo soo dhoweynta qayb ka ahaa isugu soo baxeen goob fagaara ah oo ku taala gudaha degmada Guriceel, halkaas oo socdaalka uu ku marayo, waxaana uu ka sheekeeyey khudbad u jeediya dhismaha dowlad goboleedka Galmudug qaabka ay u marayaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa mar kale ku baaqay in si shuruud la'aana loo joojiyo colaadda dhiigga ku daadanaya ee ka socdo deegaana hoostiga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa intuu maraya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxa uu kulmo wadatashiya la yeelanaya qeybaha kala duwan ee bulshada si uu u dhageysto talooyinka iyo tusaalaha dhismaha Galmudug lagu sameynayo. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa hore u tegay deegaano ay ka mid yihiin Dhuusamareeb, Cadaado, Cabudwaaq, Huurshe iyo Xiraale, iyadoona maanta uu tagay degmada Gurceel oo ka mid ah deegaanada dadka ugu badan ay ku nool yihiin ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada u dhow magaalada Dhuusmareeb. Wararka naga soo gaaraya magaalada Cadaado ayaa sheegay in halkaasi maanta uu ka dhacay banaanbax xoogan oo laga soo horjeeday hadal uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre maalmo ka hor kaga dhawaaqay magaalada Dhuusmareeb, kaasoo ahaa in magaalada Dhuusmareeb ay ka dhacayso doorashada iyo shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Banaanbaxa oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay dadka magaalada, odayaal dhaqameed iyo ganacsatada Cadaado. Dibadbaxyaasha ayaa sitay boorar ay ku qoran yihiin ereyo liddi ku ah hadalkii ra-iisul wasaare Kheyre uu ka sheegay Dhuusmareeb kadib heshiis dhex maray Ahlu Sunna iyo dowladda. Qaar ka mid odayaasha Cadaado oo la hadlay dibadbaxyaasha ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya cadaalad darro ku sameysay magaalada Cadaado. Sidoo kale odayaasha ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay ka baxday balamo ay wada galeen, taasina ay ka mid tahay in aysan aqbali karin shacabka ku nool Cadaado. Dadka ka hadlayay banaanbaxa ayaa dowladda ugu baaqay inay si degdega kaga soo noqoto go'aanka ay ka gaartay doorashooyinka iyo shirka dib u heshiisiinta Galmudug in lagu qabto magaalada Dhuusmareeb. Wixii warar kusoo kordho daawadayaal halkan ayaa kala socon doontaan insha Allah. Weli wararkii ra-iisul wasaare Kheyre iyo Ahlu Sunna ayaan ku guda jirnaaye, maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa maanta si rasmi ah ciidamadooda ugu wareejiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu wareejinayay ciidamadan ayaa lagu qabtay qaybta xerada 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu ku tababartay ee ku taala duleedka magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxaa xafladda goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sida taliyaha booliiska, asluubta iyo taliyaha militariga Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa uga mahadceliyey tallaabadan ay qaadeen Ahlu Sunna Waljamaaca. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamadan ay la wareegeen oo ay qarameyn doonaan islamarkaana ay heli doonaan tababar dheeraada. Arrintan ayaa qayb ka ah heshiis ay gaareen oo ay kala saxiixdeen Galmudug, gaar ahaan Ahlu Sunno iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhuusmareeb oo ay ku sugan yihiin ciidamadan ayaa haatan wax ay ka dambeeyay waxaa ka howlgeli doono ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug. Isbeddelkan ka dhacay deegaanada Galmudug oo ah kuwo aan la filin ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan doorasho ay ka dhici doonto maamulkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay inay dib u bilaabi doonto taageerada maaliyadeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay sii jirtay kadib markii hay-adaha maaliyadda iyo dabagalka Maraykanka ay ku qanci waayeen dib u habeynta lagu sameeyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa dowladda Soomaaliya ka joojiyay Diseembar 2017 taageerada dhanka mushaaraadka iyo saanada uu siin jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan gobollada Shabeellooyinka, iyadoona sababta looga dhigay musuqmaasuq baahsan oo ka jira gudaha ciidanka xoogga dalka. War qoraal ka soo baxay howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay qayb ahaan taageeradan dib loo fasaxay si loogu dhiso kalsoonida iyo deeqbixiyaasha nidaamka Soomaaliya. Dib u soo celinta kaalmadan waxay muujinaysaa kalsoonida iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidankooda ay si wadajir wada shaqeeyaan si dalka looga saaro nabadiidka. Sidoo kale xukuumadda ayaa nidaamka mushaar bixinta u bedeshay xisaab bangiyeed halka markii hore ciidanka gacanta laga sii jiray. Dowladda ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday in wejiga labaad ee dib u habeynta ciidanka xoogga dalka la bilaabi doono. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wakiilka urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Maxamed Guyo ayaa maanta ku kulmay magaalada Muqdisho. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in madaxweyne Xaaf loo fasaxay in Muqdisho uu ka sameyn karo dhaqdhaqaaq. Madaxweynaha iyo wakiilka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xaaladda Galmudug. Madaxweynaha ayaa uga warbixiyey wakiilka Galmudug marxaladda ay kaga sugan tahay iyo waxyaabaha u qabsoomay muddada uu joogay. Waxa uu sheegay in guul badan laga gaaray oo ay ugu horeyso nabadda. Wakiilka uu bogaadiyey dadaalkuu sameeyey madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin. Wuxuu u ballan qaaday inay kala shaqayn doonaan arrimaha dib u heshiisiinta madaxweynaha uu ku dhawaaqay si dhowaan loo kala heshiisiiyo beelaha dega gobolkaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbin wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag markaana qodobkii dibadda. Maleeshiyaadka Xuutiyiinta Yemen ayaa mar kale duqeyn culus ka geystay garoon diyaaradeed oo ku yaala gudaha dalka Sacuudiga.
Xuutiyiinta ayaa duqeeyay garoon diyaaradeed oo magaalada Abha ku taalo koonfurta Sacuudiga oo hogaamiyaha isbahaysiga duulaanka ku qaadeen dalka Yemen oo ay awood ku leeyihiin Xuutiyiinta xiriir kala leh Iiraan. Sida ay wakaaladda wararka baahisay, 9 qof ayaa ku dhaawacantay duqeyntaas, waxaana dadka dhaawacmay u badan yihiin Sacuudiyaan. Ciidamada isbahaysiga Sacuudiga oo warbixin soo saaray ayaa duqeyntaasi sheegay in 8 ka mid a dhaawacyadii ay yihiin Sacuudiyaan, halka qofka kalena uu wato baasaboorka dalka Hindiya. Almasiira oo ah telefishinka kooxda Xuutiyiinta ayaa tabiyey in duqeyntaas kooxdan loo adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn. Kooxda Xuutiyiinta ayaa laba jibaartay weerarada ay ka geystaan gudaha Sacuudiga, waxaana ay isticmaalayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo ku garaacaya gudaha dalka Sacuudiga. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgelyo.